Jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Västra Götaland ayaa kulan qada sharaf ah u sameeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi. Kulankan qada sharafta ah waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Gothenburg. Wasiir Cali Begedi wuxuu jaaliyadda Soomaaliyeed warbixin ka siiyey xaaladda guud oo marayo dalka Soomaaliyeed xilli dalka uu u dareeri doono doorasho dhowaan. Kamid ah dadkii kasoo qayb galay qada sharafta loo sameeyey wasiir Cali Begedi ayaa la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, hadaladoodiina waxaa ka mid ahaay.
Maanta waxaan Västra Götaland, magaala madaxdeeda iyo Gothenburg, aan kusoo dhaweynay wasiir Cali Begedi oo ah wasiir ku-xigeenka ganacsiga ee Soomaaliya, oo muddo badanna ka soo shaqeeyay diblomaasiyadda Soomaaliya, Kenya iyo South Africa. Cali waa nin aad iyo aad runtii bulshada Soomaaliyeed kaalin fiican kaga jiro. Waa nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, maskaxna furan. Annagana waxaa caado noo ah haddaan nahay reer Sweden, khaasatan reer Västra Götaland ama Gothenburg ama Göteborg, jaaliyadaha degan iyo Borås, waxaan aalaaba soo dhoweynaa dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah, sida siyaasiyiinta, awqaafta, mutacalimiinta, dadka scholarska ah, cid walboo Soomaali ah meel walba ka yimaado.
Allah, maanta halkan waxaanu ku soo dhoweynay wasiir Cali oo magaaladan Göteborg noogu yimiday. Haddii aanu nahay jahliyadaha ururada Soomaalida dhammaan, waxaanu ku soo dhoweynay gacmo furan oonu leenahay de waa wasiirkeygiiyo wasiir, soo dhowow, waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa jahliyadahaagii, waa ummadaadii Soomaaliyeed oo kaaga mahad celinaysa sida quruxda badaneed adna u soo ixtiraamtay. Annaguna haddii aanu urur ahaan nahay iyo haddii aanu jahliyad ahaan nahanaba, waxaanu u taagannahay sidaanu u soo dhoweyn lahayn xildhibaan kaste, wasiir kaste iyo mas-uul kasta oo Soomaaliyeed oo dadkeega noogu yimaada. Soo dhowow.
Ugu dambeyntii, wasiir Cali Begedi ayaa ugu mahad celiyey jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Gothenburg soo dhoweyntii ay u sameeyeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo jaaliyad Soomaaliyeed oo isugu jira rag iyo gabdho oo ka kala yimid magaaladan Göteborg iyo Borås, oo runtii si qalbi furnaan ah, sharaf ay ku dheehan tahay iigu soo dhoweeyey magaaladan Göteborg, qada sharaf wanaagsan halkan iigu sameeyey, innagoo xaggan maanta isku xog wareysanay xaaladda guud ee dalka, anagoo ugu warbixiyey xaaladda guud ee dalka halka ay marayso, oo ay ugu horeyso doorashooyinka uu hadda dalku gelayo. Runtii waxaanu isweydaarsanay kelmado fara badan oo waay aragnimo leh. Waan runtii dad aad u qalbi wanaagsan oo jecel inay maaragtay dowladnimada Soomaaliya ay hana qaado. Waxaa ku jiray, insha Allahu tacaala, rag badan oo saaxiibaan nahay, sida walaalkay Cumar oo isaguna insha Allahu tacaala Ilaahay idinkiisa future member of parliament ah, xildhibaanada mustaqbalka hadii Ilahay yidhahdo insha Allahu tacaala imaan doona. Ilahay waxaan rajaynaa insha Allah, xukunka Ilahay baa bixiya, inuu Ilaahay insha Allahu tacaala uu ku guuleeyo waxa uu doonayo inuu dalkiisa u qabto.
Saabir Cilmi Yuusuf, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Sweden.